Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo digniin culus u diray mar kale dowladda Jabuuti. Haddaba maxay tahay digniintan degdega ee la diray, halista dagaal qarxi kara xilli walba oo u dhexeeya dhinacyadan loolanka xoogan oo markaasi ka taagan yahay Itoobiya iyo Ciro, oo iyana war kale laga helayo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka xasaasiga, iyo sidoo kale Abiy Axmed qorshaha uu ogol yahay, tallaabooyinka la qaaday, iyo sidoo kale xogo laga helayo dowladda Masar ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa marka hore muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama faallada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay wararka la xiriira tallaabo culus oo ay qaadayso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu gaaray go-aan culus, waxaana uu tilmaamay inuu qaadi doono tallaabo weyn oo culus, taasi oo ka dhigan in si deg dega uu u qaadi doono qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira sida ay ula falgelayaan amarada kasoo baxaya marba marka ka dambeysa. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay markaasi sameysay kicin bulsho, waxaana dadka deegaanka ee dega gobolka Awdal qaarkood ay sameeyeen abaabul culus iyo digniino weliba ay u dirayeen Somaliland, iyaga oo ku goodiyey in ay sameyn doonaan kacdoon ka weyn midkan hadda jira haddii la isku dayo in la hor istaago. Tallaabadaasi waxa ay Somaliland iyo Imaaraadkuba u garteen inay gadaal ka taagan tahay oo ay rabshadahaasi abuurayaan dowladda Jabuuti, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan culus oo ay markaasi hadda ku tilmaameen inuu yahay mid ay kaga hortegayaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta, waana midda keentay arrintii ugu weyneed, tallaabadii ugu cusleyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee sidoo kale Imaaraadka iyo u dhexeysay dhinacyadan, iyada oo ay sidoo kale soo tarayeen warar kala duwan oo soo baxayay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in dhacdooyinkan ay ahaayeen kuwo waaweyn oo ahaa weliba kuwa la xiriira xaalado abuuris deg deg ah, iyo sidoo kale in ay markaasi dowladda Jabuuti ay abuureysay marna habaabin culus iyo in laysku horkeeno Somaliland iyo shacibka deegaanada Somaliland ay maamusho ama gacanta ay ku hayso. Gobolka Awdal ayaa ah meesha ugu weyn ee hadda qallaasahaasi laga abuurayay, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda laga hortagay iyo qorshayaal halis ahaa oo lagu dhawaaqay inay yihiin markaasi kuwo aada u xoojin kara xilli walba, iyada oo weliba ay si gaar ah tallaabooyinkan u abuureen xaalada kala duwan. Wararka aynu helayno ayaa muujinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee hadda taagan iyo tallaabooyinkan la qaaday, iyada oo ay sidoo kale ay hadda xoogga saareen dhinacyadan dhacdooyin waaweyn oo culus iyo tallaabooyin kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaa, iyada oo ay hadda si gaara ugu dhawaaqeen dhinacyadan qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus iyo ku dhawaaqista go-aanka madambeysa oo arrintan la xiriira. Waxaa la ogaaday xogta rasmiga ah ee la xiriirta Imaaraadka Carabta, qorshaha degdega ah ee uu hadda sameynayo ama uu qaadayo, tallaabooyinka uu qorsheynayo iyo weliba saameynta ay ku yeelan doonto Jabuuti tallaabooyinkaasi. Jabuuti waxa ay diiradda marka hore saarayeen dhacdooyin waaweyn oo ay abuureen xaalado laga dhex abuuray Somaliland iyo shacabka deegaanka, iyo weliba in ay xoogga saareen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo taageero buuxda oo ay markaasi bixiyeen oo ay markaa shacabkii deegaanka siinayeen. Waxaana hadda lagu dhawaaqay dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaaday, iyada oo ay markaasi laba deg deg u qaadeen arrintan, sidoo kalena ay ka dhigan tahay tallaabadan mid culus oo weliba ay soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey qaadista dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi si gaara hadda u qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrintan la xiriira, iyada oo weliba ay si Degdega hadda uga jawaabeen marxaladahan culus ee taagan ee dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aan culus oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah isku soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinkii, dhacdooyinkii iyo qorshihii xoogganaa ee taagnaaba, iyada oo hadda lasoo warinayo in ay tallaabadani abuuri karto xaalad culus iyo dhaqdhaqaaqyo weliba issoo tari kara xilli kasta, iyada oo ay haddaba si gaara u qaadayaan dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkanba ee ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan aadka usii xoojinayaan. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay si gaara markaasi u muuqato tallaabadan mid culus soo taraysa, marba marka ka dambeysana abuurtay xaalad khatar iyo halis ah, iyada oo weliba ay diriir dhexmarta dhinacyadan ka shaqeynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira arrintan ayaana u muuqata hadda kuwa xoojinaya xaaladaha abuurmay iyo weliba buuqa siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Go'aan qaadashada degdega ee arrintan la xiriirta ayaana waxa ay markaasi hadda abuurtay xaalad culus. Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo Imaaraadka ayaana weli waxa ay markaasi dhankoodu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo ay arrintaasi keentay in si degdega hadda loogaga jawaabo xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhashay xaaladan abuurantay muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana lagu dhawaaqay inay yihiin kuwo sii xoojinaya marba marka ka dambeysa tallaabooyinka khataraha jira iyo cabsida ka dhalatay sida markaasi marxaladan loo wajahayo, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay weliba aada u xoogeysteen dhacdooyinkan, iyada oo weliba ay si gaara hadda ugu dhawaaqeen qaar ka mid ah dhinacyadii ugu dambeeyey ee go'aan qaadashadan lahaa in ay qaadi doonaan tallaabo weyn. Imaaraadku waxa ay ku goodinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay qaadi doonaan tallaabo weyn oo culus, waxaana ay markaasi hadda si gaara u qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira. Waxaa issoo taraya dhacdooyinkan marka la eego sida ay isku badbedelayeen muddooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa iyo xaaladaha weliba abuurmay inta lagu jiro arrinkan, oo ay markaasi si gaara u qaadeen dhinacyada kala duwan ee sida gaarka markaasi u quseysay, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah ugu hadda qaadeen in ay ku dhawaaqaan go'aanka ugu dambeeya ee la xiriirta dhacdooyinka taagan, xaaladda siyaasadeed ee jirta, iyo in ay ku dhawaaqayaan Imaaraadka Carabtu go'aanka ugu dambeeya, digniinta ay u dirayaan garbaha ay ishayaan, dhinacyada ay loolamayeen, iyo weliba in ay ku dhawaaqeen inay si deg dega uga jawaabayaan xaaladaha siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, oo si gaar ah markaasi ay ugu dhawaaqeen in ay tahay tallaabo culus, deg degna u baahan in loogaga jawaabo, xaalado kala duwanna abuurtay, taa oo ka dhigan in ay marba marka ka dambeysa kordhinayso tani tallaabooyinka, dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha dhinacyadan u degsan iyo weliba go'aanka kama dambeysta ah ee laga gaarayo, iyada oo ay si gaar ah hadda ugu dhawaaqayaan. Sidoo kalena ay u muuqataba in xaaladani ay abuurtay xasarad siyaasadeed oo culus dhinacyadan iyo dowladahanna u dhexaysa. Isdiidooyinkii ugu dambeeyey ee waaweynaa ayaana hadda isu soo taraya marka la eego sida ay ugu dhawaaqayeen ama ay markaasi ugu muuqatana ay ka dhigan tahay in xaaladii abuurantay ee muddooyinkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafaba ay gaartay heer dhinacyadan loolan xoogan uu dhex maro, sidoo kalena ay ku loolamaan weliba xaaladaha abuuran ee taagan muddooyinkii ugu dambeeyana si gaara loogu dhawaaqayay inay yihiin kuwo isu soo tarayay. Waxaana ay hadda ku dhawaaqi doonaan Somaliland in ay si deg dega uga jawaabaan xaaladaha taagan, iyada oo weliba lagu dhawaaqi doono in ay si adag arrinkan uga soo jeesan doonaan, sidoo kalena ay markaasi banaanka keeni doonaan xogta ugu dambeysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabtu uu qaadayo.
Waxaa dhinaca kale ee Somaliland tallaabadan ay qaaday ee la xiriirta Imaaraadku in uu arrintaa faragelin ku sameynayo, sidoo kalena loolan xoogan uu hadda taagan yahay, ay abuurtay xaalad culus oo taagan muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah dhinacyada arrinkan ku milmi kara oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ku lagu yeelan kara marka la eego siday wax u socdaan iyo xaaladaha taagan, iyada oo weliba Etoobiya ay arrinkan tahay mid ay si gaar ah markaasi uga qaybgeli karaan ama markaasi ay u muuqataba in ay si deg dega uga jawaabayaan falcelinada ka dhalan doona arrinkan iyo culeysaadka ay leedahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaadisteeda. Xogaha dheeraadka ee la helay ayaana muujinaya hadda in ay kaga jawaabi doonaan marxaladaha siyaasadeed ee taagan iyo culeysaadka jira marka la eego sida ay wax u socdaan, waana midda keentay in si deg dega loogu dhawaaqo go-aanka madambeysa oo arrinkan si gooniya markaasi ula xiriira, iyada oo ay ku dhawaaqeen hadda dhinacyadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday qorshe xasaasi ah oo ay ka damacsan tahay Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyena aada isku soo tarayay. Masar ayaa qaadanaysa istaraatiijiyad cusub oo dhiiran oo ku wajahan Geeska Afrika, sida uu wasiirkeeda arrimaha dibadda ku shaaciyey qoraal ra'yi oo rasmi ah oo markaasi uu ku dhawaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Abdelati ayaa waxa uu markaasi maqaalka oo Ingiliish ah oo lagu daabacay warbaahinta Somalia Today ku sheegay in Masar ay ku biiri doonto howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayna ka shaqeyn doonto in ay hor istaagto dhaqdhaqaaqyada markaasi gardarada ah ee ka imaanaya dhigeeda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxa uu si toosa markaasi siyaasadan cusub ugu xiriiriyey markaasi khataro kala duwan oo uu ku wajahan yahay amniga qaranka Masar, wuxuuna si gaar ah u xusay hanjabaada sharci darrada ah ee qaawan ee Itoobiya ee ku aadan sidii ay u heli lahayd joogitaanka ciidan badeed oo badda cas ah. Sidoo kale weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta iyo xiisadii markaasi murugeysan ee hadda taagan ee Suudaan ayuu kusoo hadal qaaday. Udub dhexaadka istaraatiijiyadan cusub waa go-aanka Masar ee ah in ay ku biirto howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSOM, oo uu sheegay inay qeyb ka noqon doonaan Masar. In Masar ay si togan uga jawaabto codsiga Muqdisho waxay ku lug leedahay dirista shaqaale military iyo boolis ah iyo sidoo kale qeyb ciidan cir ah, ayuu qoray Cabdilati oo markaasi ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Wuxuu xusay in tani ay tahay ka qaybgalkii ugu horreeyey ee Masar ee howlgalka nabad taageeridda oo uu hogaaminayo Midowda Africa. Tallaabadan ayuu muujinaysa ayaa si gaara u muujinaysa dib usoo noqoshada ee la taaban karo ee Masar markaasi ku sameyneyso gobolka qiyaastii 30 sano kadib markii ay ku biirtay howlgalkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 90-meeyadii.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa tallaabadan ku sifeeyey mid lagama maarmaan ah oo deg deg ah si loo ilaaliyo danaha asaasiga ah ee Masar oo ay ku jiraan Badda Cas iyo webiga Neel. Inaan daawadayaal iska ahaano ama aan sii wadno diblomaasiyaddii caadiga ahayd hadda ma ahan raaxo ama aan awoodno, ayuu yiri qoraalka Cabdilati oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Hay-adaha Masar waxay og yihiin inay qasab tahay inay tallaabo qaadaan si loo soo celiyo Isku dheelitirnaan istaraatiiji ah marka laga soo tago qeybta cusub ee militariga ee loogu talagalay AUSSOM. Waxa uu wasiir Badr uu sidoo kale ballan qaaday in uu dib u xoojin doono taageerada dhaqaale, dhaqan iyo farsamo ee Masar ay siiso Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Kenyaba. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey fariin culus, isaga oo soo xigtay in markaasi ay tahay tallaabadan mid culus, waxaana uu si gaar usoo xigtay sida uu madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uga go-an tahay istaraatiijiyadan cusub, waxaana ay u diyaar garoobeen Masar tallaabooyin waaweyn inay qaadaan xilligan, isaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin. Waxaan diyaar u nahay annaga oo kalsooni qabna inaan ka qaadano doorka udub dhaxaadka ah ee qeybtan adduunka ka midka ah, sidoo kalena aan saameyn xoogan xilligan sii abuurna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo ka hadlayay arrimo xasaasiya oo Geeska Afrika la xiriira.